Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam in badan waxa uu nagu baraarujinayaa, nagu boorinayaa inaan xishood ka badino. Xishoodku wanaag mooye xumaati lama yimaado. Inuu qofku xishoodana waa juzu min aliimaani waayo markaasa xadiiska dawiilka ule walxayaau shucbatu min aliimaani. Marka axaadiista faraha badan ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey waxaa ka mid ah xadiis uu soo saaray Imaamu Tirmidi fii sunanihi. Marka xadiidkaasi waxaa warinaya Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay uga xishooda, ka xishooda Rabbi subxaana wa tacaala xishood xaqiiqa, xishood dhaba, xishood maxaa lahay saxa. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi Mascuud radi canhu, saxaabadii waxay yidhahdeen: qulnaa yaa nabiy Allahi, wallahi yaa nabiy Allahi, inaa lanastaxyi min wa inaa lanastaxyi walxamdu lilah. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, annagu Ilaahay baan ka xishoonnaa. Qofku xishoodka waxa weeyaan qofka in xumaatida ka dheeraado, qurunka uu ka dheeraado, nijaasta uu ka dheeraado, cantarabaqasha uu ka dheeraado, wax diintiisa dhibaata muru'adiisa gaarsiinana uu ka dheeraado. Markaasay dheheen: annagu Ilaahay baan ka xishoodnaa, Ilaahay baana mahadle, Rabbi baa maxaa mahaddaa iskale eena waafajiyey inaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka xishoodno. Isla marka wuxuu laysa dalika. Marka arrinku jaanibka aada moodeen ma aha, oo qofku mararka qaarkood uu u maleeyo xishoodku waxyaala ay maxaa lalahay aan wax badan qiimo lahayn, oo qofku ka xishoodo inuu diintiisa uu fahmo, uu ka xishoodo hadduu khalad sameeyo maxaa lalahay inuu khaladkii maxaa lalahay u caddeeyo, uu ka xishoodo inuu macnaa qofku runta maxaa lalahay amba uu xaqiiqada uu sheego oo isagoo dad ixtiraamayo o kaleeto. Islam marka wuxuu yihi: walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhabnimo looga xishoodo. Islam wuxuu yiri, wuxuu ku fasiray, uu yidhi: an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad xifdiso ood ilaaliso madaxaada iyo wuxuu weeleeyey. Macnaha loola jeedo madaxaada maxaa ku jira? Indhahaada ku jira, dhagahaada ku jira, sankaada ka mid a, carabkaaga ilis afkaada ka mid a, hungurigaaga ka matala intaa. Macnaha madaxi wixii uu ilaaliyey oo uu koobay, wixii uu maxaa lahay uu haysto inuu qofka mu'minka wana indhahaanu in aan lala aadin wixii Rabbi subxana wa tacaala uu xarimay, dhagahaanu ayaan maqlin waxaan Rabbi subxana wa raalli uusan ka ahayn, sankaaga iyo afkaaga uusan qofku urinin ama uusan ku hadlin waxaan Rabbi subxaana wa tacala raalli ka ahayn. Maxaa Nabi slam wuxuu leeyahay xaq xishoodka xaqiiqada waxa weeyaan madaxan iyo xibnaha ku jira iyo acdaada la socotaa inuu qofku Ilaahay uga xishoodo oo Ilaahay uga baqdo, oo dhegiisu aynu maqal waxaan Rabbi subxaana wa tacala wax khalada, indhihiisa uusan kusii dayin waxaan khalada, carabkiisa iyo lisaankiisa uusan ku hadlin wax khalada, ama afkiisa uusan gelin waxaan Rabbi subxaana wa tacala raalli uusan ka ahayn. Subxaana Allah. Waxa uu yidhi: wa taxfad albatna wamaa xawaa, caloosha aada ilaaliso iyo wixii ay ururisay, macnaa wixii ay koobtay. Dee caloosha waxa weeyaan qofka gurigii baa kamid a uusan gelin calooshiisa wax Rabbi subxana wataala raalli ka ahayn, xalaal mooye uusan xaaraan uusan la aadin. Calooshiisa maxaa lalahay farjigii baa lasoo xiriira, ila markuu calooshu buuxsanto ayuu farjiguna xaalad u galaa oo maxaa lalahay uusan la aadin meel Rabbi subxana wataala uusan raalli ka ahayn. Marka calooshiina inaan xumaana la gelinin, haddii Ilahi subxana wataala wax ku siiyeyna oo xalaal cuntayna, xalaashaasi inaan loo adeegsan energygaasi in lagu bixiyo wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn. Waxa uu yidhi bu waltadkur ilmawta walbilaa. Wuxuu yiri xasuuso maxaa lalahay geerida, qofku maxaa lalahay dhimashada iyo geerida qofku uu xasuusto. Salaam uu leeyahy: akthiruu min dikri haadimi ladaat, badiya maxaa lalahay geerida xuskeeda badiya. Saas qof marku wuxuu geerida xuskeeda uu badiyo, warkeeda uu badiyo, towbaa lagu irsaaqaa, inaan baa lagu irsaaqaa, Ilaahay buu u noqdaa, daacaduu badiyaa, xumaatiduu ka dheeraada. Allahna barako waa naga dhigo kuwa maxaa lalahay geerida u diyaargoobay, Allah naga dhigay. Marka salaam waxaa uu yidhi: waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Subxaan Allah, ninkii aakhira dan kale adduunya quruxdeedu ka tegayaa. Adduunya quruxdeed, quruxdan Waa ogosha shareecadu, laakiin qofku inuu ku talax tago oo iyada keliya uu hadafku ka dhigto ayaa la diiday. Wa imaa inuu qaato wuxuu Ilaahay uu siiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith uu qaato, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu xoole u siiyey korkiisa laga arko, qofku maxaa ku xaragoodo, markab fiican u yeesho, guri fiican u dego, nolol fiican, dhammaan dhibaato male, taa shareecada ogol. Laakiin waxaa loola jeedaa marka ha ku kala tegine, haddii hataa Ilahay adduunya uu ku siiyey, macnaa aakhira uga zaad qaado. Bas markaasa waxa uu leeyahy: faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu leey ninkii sidaa yeela oo madaxa iyo wixii ku jiray uu ilaaliyo, xibnihii, caloosha iyo wixii koobtay uu ilaaliyo oo u dhowro, qofka maxaa lalahay mawdka iyo geerida iyo maxaa la dhimashada uu qofku xasuusto, uu badiyo, oo adduunka maxaa lalahay ziinadeeda iyo quruxdeeda uu iska daayo, yihahdo aakhiraan u gadaal dhigtay. Salam wuxuu leeyay qofkaasi si xaqiiqa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uga baqday, uga xishooday. Marka xishoodku waxa weeyaan waa min sifaati lmu'miniin, min calaamaati cibaadi saalixiin. Qof markuu xishoodka uu ka tago, dee xumaatina fara uu la gelaya. Allaha naga dhigo kuwo xishooda, Rabbi ka xishooda, wanaagga sameeya, xumaatida ka dheeraada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.